Maamulka degmada Gamacdheere ayaa maanta waxa uu dharqaybin ka sameeyey degmada Gamacdheere, iyadoo guddiyada xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasina loo qeybiyey dhir kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Gamacdheere iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi, waxaanay faahfaahiyeen dhirtan ay maanta u qaybinayaan guddiyada xaafadaha degmadaasi.
Fikirkan ah inaanu maanta isla qaadanno oo dadku loo qaybiyo dhirtaasi waxaa iska le maamulka degmada. Annagoo siyaasadda guud ee caasimadda, cagaarinta caasimadda ka qayb qaadanayna, degmada waxaanu ka qaybinay dhir tiradeedu aada u fara badantay, noocyadooduna kala duwan yihiin. Dadweynaha dhirta lagu wareejiyo keliya ayaynu la dardaarmaynaa. Qof kasta oo hal geed ilaaliya waa sida qofku dharkiisa uu ilaashanayo kale. Maanta haddii dharkaagu ay wasakh yihiin, ma xidhanayso, waad ka tegeysaa oo dhar waxaad daydaynaysaa nadiifa. Geedkaasi hawadan oxygeenta inuu isticmaalayno qayb buu ka qaadanayaa, roobka qayb buu ka qaadanayaa, hoosu dhigga kulka iyo kulaylkanayna haysta qayb buu ka qaadanayaa. Marka mas-uuliyadda geedka kaa saaran waa mas-uuliyadda ilmahaaga kaa saaran oo kale.
Inaanu guddiyadii ay ka koobnayd xaafadda degmada Gacma Dheere, ururka Haldhowr oo nagala shaqeeya wacyigelinta qeybta deegaanka, iyo maamulkii degmaduba iyo guddiyadii nabadgelyada degmada, odayaashii degmada, aanu maanta dah furayna markaa qaybinta dhir deeq ah oo nooga timid maamulka caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda deegaanka. Runtii ujeeddo weyn baanu ka lahayn dahfurkan dhirtan, si transparency-gii markaa dadkii deganaa degmada Gacma Dheere ee dhirayntaasi u gaadha iyo barnaamijka quruxda badan ee markaa degmada lagu cagaarinayo. Dhirtani qaybo badan bay ka kooban tahay. Baxarsaaf baa ku jira, mirmir baa ku jirta, gob baa ku jira. Deegaanka markaa degmada Gacma Dheere dadka degan maanta waxuu naga faa'iidaysanayaa faa'iidooyin badan buu inoo sheegay wasiir egas, wasiir Axmed Xaashi Oday, oo ku duugan markaa dhirtan iyo guud ahaanba ilaalinta deegaanka caasimadda Hargeysa ama guud ahaanba marka la eego adduunyada. Waxaa khalkhalka cimilada ku dhaliyey marka waxa weyan waa deegaankii oo nabaadguri ku dhashay. Haddii deegaanka aan la ilaalin, dadkiina markaa runtii saamayn bay ku yeelanaysaa cimilada ay ku noolaayeen. Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey iminka kulayl aan lagu arki jirinba ayaa runtii ka dhashay. Taa waxaynu fahmi karnaa markii deegaankii iyo dhirtii markaa aynu iska ilownay, aynu ka jeesanay, qaarna aynu jarnay, nabaadguur aynu ka dhignay, beddelkaygana aynu bedeli weyne, inuu markaa kulayl iyo cimiladiiba isbeddesho. Waxaan ugu baaqaya, uga faa'iidaysanayaa markaa kelmaddeyda in dadweynaha markaa aan ku wareejinayna markaa deeqda markaa dhirtaa maanta in qof kastaaba uu daryeelo. Waxaanu maanta iskugu wada yeedhnay waa dumarkii guddiyada markaa xaafada ay ka koobnaayeen. Waxaan ognahay inay dumarka yihiin lafdhabarta guryaha. Raggu inta ugu badan way ka shaqo tagaan, laakiin hooyada inta ugu badan daryeelka carruurta iyo daryeelka guriga, nadaafadda guriga, wajahadiisa iyo gudaha intaasay ka shaqaysaa. Taasan markaa annagu aan ka door bidnay inaanu markaa raggii aan u yeedhno, waayo waxaan ognahay nolosha inay ka bilaamato hooyada ay ku dhammaato hooyada. Aabbuhu waa geed sarawaab. Anugu rag ahaan marka la eegona soo gallaa, waanu baxnaa, laakiin daryeelku wuxuu ku dhammaanaya kuna bilaabmaya oo hooyada. Marka sida ay hooyadu ilmaha u koolkooliso ee u barbaariso ayaanu aaminsanahay dhirtaa guryaha ka baxaysa deeqda maanta wareejinana in hooyadu ay tahay xanaanada markaa lambar one ka noqon karta markaa dhiraynta.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabaddii dhirtan lagu qaybinayey.
Degmada Gacmo Dheere waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo baalashiisa uu ku duulo. Waxaana had iyo jeer qurux badan haddii qofku aanu hu xidhnayn inuu noqon doono dee qof aan qurux badnayn. Sidaa darteedna dhirtaa ay dhulka u qurux badan tahay.
Maxamed Iimaan si wanaagsan buu noo soo dhoweeyaa, dhirta noo siiyey ummadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa siduu noola shaqeeyo.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Haldhowr Organisation oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Goobtaan ku sugannahay waa xarunta degmada Gacma Dheere. Waxaanu maanta kala shaqaynaynay dhirqaybinta, waxaananu wacyigelin siinaynay guddida xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacma Dheere. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Gacma Dheere, Maxamed Iimaan, iyo sidoo kale guud ahaan shaqaalaha ee degmada. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa sidoo kale maamooyinka quruxda badan leh ee halkan jooga. Waxaanu rajaynaynaa in dhirtaa maanta laydinku wareejiya ay noqoto dhir aad si qurux badan u beertaan.
Anigu waxaan oday ku cilmi dheeraaday dhirta iyo xoolaha. Dhirtana meeshay ku beerantahay xooluhuna way ku dhaqmaan. Xoolaheenna waxaa dabargooyay geed walba gurinteenu ka jarana. Iminka haddaad xaggan magaalada dhanuun uga baxdo, waxaad aragtaa geedkii qurac ahaa ee aad yaabi jirtay sanadaha xoolu cunayeenoo intuu mid ergudin qaatay uu ka jaro uu jiifo. Waxaa kaloo ka daran kuwan yidhaa dhulkaanu banaynaa oo in wax laga qabto u baahan. Geedkan 50 sano taagnaa meesha Dad iyo xoolo ka faa'iidaysanayeen ayuu markii lisaa cagaf u marinaya. Markaasuu ku leeyahay waxaan saxayaa naqshadda dhulkan hagaajinaya. Dhulkana wuxuu ku qurux badan inuu geeda yeesho. Iminka dhul halkanoo masallaha markii dhirtii laga jaray laysma taagi karo, kulaylka laysma taagi karo oo lama dhex fadhiisan karo, xoolii ma istaagi karaan. Markii horena awalna waxaa dhir iyo doog iyo bannaanba uu lahaayo, meeshaa doontaad fadhiisanaysa. Marka geedahana waa geeda aada u fiican. Lucina tree baa la yidhaahdaa. Dhaameel bay leeyihiin. Dhaameelkaas xooluhu aad iyo aad ugu fiican yahay. Xataa laamaha markuu baxo, laamahaad u jaraysa haddaad leedahay xoolo leedahay. Waaba adhi iyo geel iyo laba waan leeyahay. Marka laba waxarood baa laba orgi baa rajayga noqdo, midba hooyadii ka dhimatay. Kolkaasa intan meesha ka soo qaaday guriga keenay. Geedahanoo gurigayga ka baxa ayuumaan subaxdii mid walba in yaroo intaa leeg maan siin jirin, wax kale maan siin jirin. 3 bilood markuu jiray orgi 2 jiroo kale suuqa uga iibiyey. Markaa nafaqada xoolahana aad iyo aad bay ugu fiican yihiin.
Laakiin goobtaynu isugu nimid waa degmadeeni Gacmo Dheere. Aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere, Maxamed Iimaan, iyo baalashiisa uu ku duulaya hareeraha ka taagan. Waxaan leenahay maanta waanu idinka guddoonay dhirtan qiimaha badan leed halkan noogu keenteen, aada noogu yeedheen. Annaguna waanu halkii aad noogu talagalnay oonu ku beeri doonaa biidni illaah. Waxaananu jecelahay magaalo kastoonu joognaa inay noqoto magaalo cagaaran oo qurux badan. Magaaladu haddaanay dhir lahayna kolley wax manaafacaada ma samayso. Dhirtuna waa shay qaaliya. Haddaynu magaalo kastaynu joognahay qurux badan tahay, wanaagsantahay, oyna dhir lahayn, kolley qurux badan ma yeelanayso. Laakiin quruxdeedu waxay noqonaysaa inaa dhirtan la ilaaliyo, la beerana. Inteena halkan joogta qaadanay imika haddaynu ka midho dhalino, oynu beerno, oynu meel qurux badan ku beerno, oy baxaan, inta kale inaga dambeysana way ku dayan doontaa biidnillaah. Waxaan rajeynaya inaynu noqono tusaale fiican oynu inaguna halkaynu geyno aynu si qurux badan ugu beerno.